Horta naagtani naag caadi horta ma aha. Labeebnimadu markaa laba siyaabood, dhowr siyaabood baa dadku labeeb ugu dhashaa. Qaar waxaa jira korka kore labada shayba ay saaran yihiin iyo qaar shayga hoos mid ku jiro. Marka iyadu waxay ahayd kuwa hoosta uu ku gufaysan yahay labeebku, xagga hoose uu ka yahay oo lagu arki karo scan in la mariyo keliya. Marka markay hal waxba ma dareemi jirin. Yes, waxba ma dareemaysa because waxbaa ku gufaysan. Yes, halka markay timid.
Nabadee.
Labeebku waa qofka ku dhasha nin iyo naag. Qofkii ninna ah naagna ah, hormoonaduna ku badan yihiin, kaasaa la dhahaa labeeb. Nin wuu dhashaa, naagna way dhalataa, labeebna wuu dhashaa. Marka qofkan labeeb bay ahayd. Labeebnimada ayaa laba oo kala baxda: mid korka labada buro ka lushaan oo korka looga jeedo, meel dumaru ka kaadiyara, wixii ragoo yaryaroo qaab daran ay ku yaalaan wuu jiraa, iyo mid hoosta ay ugu jiraan. Iyada waxay ahayd midka hoosta ugu jiraan bay ahayd oon korka ka muuqanaynin, kobka wixii dumarka oo qayb yar muuqanaysa laakiin gudaha aan ka shaqaynaynin. Halkan markay timid scan baa la mariyey. 7 bil markay joogto waa la arkay, waa tan la qalay. Hoosta wixii ku jira waa laga soo saaray. Qaabka jirka kore waa idinka arka, jilbaha waaweyn ee ragga, feedhaha, garbaha, waxoo dhan waad aragtaan. Okay, waxaas labeebnimada way ku dhalatay. Yes, way ku dhalatay. Fursadeedii ma ka faa'iidaysatay? Maya. Miyay waalan tahay? Maya, ma waala, xabad ma qabto. Sidan lacag bay ku raadinaysaa. Haddaba waxay hore u ahaydba, dembigay horey galaysayba, Cali Uraaye dhaan jaanjaaman oo aalkooliga oo manaxa ah bay u gacan gashay. Wuu ku shaqaysanayaa. Marka ninkan ayaa ku shaqaysanaya. Waxaan oo xumaan oo dhan ay samaynayso isagaa ka dambeeya. Waxaan oo dhan samee buu leeyahay, samee, isa soo qaawi, igu dheg, urso sidii orgigii Cali Uraayaha ahaa. Cali Uraayihii sidiisii ayaa sanka ay saaraysaa, ursanaysaa. Waa qof raad qaadan, waad ujeedaan. Waa qof waxa weeye isnacay oo dhintay oo wax kasta u sameynaya in la daawado. Waxaan daawaday video lasoo jarjaray oo ay leedahay "Haddaan ooyo dadku lacag bay siinayaan." Waa tuugsi farsamaysan. Markaasuu ku yiri "Oy haddaba haddii lacag lagugu siinayo oy, oy." Markaan ooyo hadda 2000 baa daawanaysa hadhow, laakiin haddaan ooyo 7000, 8000 baa daawanaysa. Lacagta saasay iigu daadinayaan lacagta. Been ma sheegayaanu, been ma sheego, qofna ma leefleefo, runtaan sheegaa. Naagtani ninkan way u shaqaysaa. Intaas 5 days bay waxay ugu jirtaa shaqo ugu jirtaa. Monday to Friday ayay u shaqaynaysaa. Isagaa ku shaqaysanaya. Urso buu leeyahay, idhunko buu leeyahay, igu dheg buu leeyahay, musqushaan kaaga daba imaan, iga daba imow buu leeyahay. Wax kasta isagaa samaynaya. Iyadoo marka waxaa weeye qof aan xishoonayn, waxba isku falayn, ugu talagalay waxaan inuu lacag ka sameeyo. Waa naagaha jirkooda ka ganacsadoo kale. Waa kuwii, waa qof jirkiisa ka ganacsanaysa walaal. Jirkeedii buu beecinayaa, jirkeedii buu gadayaa, jirkeedii buu ka ganacsanayaa, because isagu waa qofka loogu necab yahay social media dadka ku jira, ragga ku jira iyo dumarka. Waa qofka loogu necab yahay. Waa qof soo xiirtay oo ugu talagalay wax kasta inay sameeyaan labadan qof. Waxay u dhimanayaan aalkolada ay cabayaan. Markay shaqayso 7 days wuu imaanaya. Guri lama degana xitaa. Waxay kaga daran akhlaaq xumada. Ninkaygi, ninka kuma qabo walaal, qof weyn baa tahay oo dumar ah. Ninkani kuma qabo, shaqa kuguma leh, qolgooniyaa degan tahay, isagu qolgooniyuu degan yahay. Inta yara riwaayadda la jilaya, filimka la jilaya, lacagtii xalay aad shaqaysay ay dawarsatay, tuugsatay, urursanayo, intaasuu gurigeeda joogaa. Wuu ka tagaa. Joodari waxaan arkay iyadoo lasoo gogoyo, joodari labaad dhulka soo dhigtay. Natin dadka kama caqli badneed ayeeyo. Joodarigan dhulka aad dhigtay adilay ku seexatida baay. Ninkan sariir laba nafar aad u gaday ayuu walaal haysta. Annagaa runta kuu sheegayne. Ma ku qabaa? Maya. Ma ku rabaa? Maya. Wax ma kugu falayaa? Maya. Ujeedadiisu maxay tahay? Lacagtaasu guranaya. Adigoo ujeedadaadu maxay tahay? Nin yarbaa ila nool, nin yarbaa marmar isalaamayo, aan isku dhadhajinaya. Waxaan kusoo gabagabaynaya, dad kale fursadda aan ku siinaya. Hadda waqtigan xaadirka qalliin bay maraysaa. Qalliinka ay maraysa waxay tahay qofka marka la qalo oo operationka weyn lagu sameeyo oo wax laga soo guro oo dhibaatadaasu dhacdo, waa idinka arkay, dharka ma dhaqato, dharka way daadisaa, because dharka kaadidii bay kusii daynaysaa, wixiibaa ku soconaya, wixiibaa ku dul soconaya, wixiibaa daadanaya, wixiibaa baaba'aya. Marka qalliinkan hadda ay walaala gelayso, meeshiibaa laga yaabaa in qalliin labaad waqtigiisii la gaadhay.
Oo la hagaajinayo oo la habaynayo. Waxaan oo dhanna waxay iswaalayso, waxay samaynayso, waa lacag bay u samaynaysaa. Laba wax igu dir, wax ii dir, lacag ii dir, lacag ii dir, lacag ii dir, lacag ii dir. Waxay rabtaa lacag ninka ay shaqo ku geyso cunno, lacag ninka dhar loogu gado, lacag ninku khamre ku cabaan labadoodu, lacag guri kiradii lagu bixiyo. Way ku khasbantahay marka inay tuugsato. Waa boog Ilaahay dumarka Soomaaliyeed kusoo dhex tuuray. Isaguna waa wax nolosha ka dhacay, alkohoolig way ku soc.
Qalliinkan gabadhan waa maraysaa, qalliinkan way maraysaa, waa cad yahay. Dadka dhanaa sheegaya in gabadhan qalliinkan ay horena usoo martay, kii labaadna uu dhiman yahay. Marka annaga waxaan taagannahay haddaan nahay tiim Falanqo ama tiimka maxkamadda dhalinyarada ee maaragta TikToka Cumar Yar qolkiisa, waan ka dagaalamaynaa caawa bartaan. Waxaan idinka rabaa haddaad ka baxdaan dhammaantiin commentiga ugu soo qora dagaalka ha laga dhiga meel dheer, ha la gaarsiiyo, meel dheer ha la gaarsiiyo. Dagaalkan wuu soconaya.
Laakiin de anigu qoftan inay qof waalan tahay baan anigu maaragtay markii hore u haystay, laakiin haddeer inantan hadashay, anigu systemkay u hadashay baan haddaba gabadhan anigu u qaatay, ma fahanteen? Marka gabadha marka hore waxaan jeclaa uur baan rabaaye, uur baan rabaaye, dee qof lababa uurba ma qaadayo, ma fahantay? Anigu ina laakiin dhinayd oo qof noocan u dhaqma oo miyir qaba weligaba ma arag.
Abaayo.
Hadday
Labiibka ma arkinoo minka ma leh.
Marka in adeer gabadhan anigu marka hore waali baan u haystay, waxaan lahaa, waxaan soo jiray qoftan waa xuska xuska, waa dhiban dhiban baan suran jiray. Laakiin anigu inantan say u hadashay xaqiiqday ka hadashay, waana ku raacsanay. Sa ay u hadashay baan aan maaragtay ku raacay ina qoftan waa la kuysata. Midda kale, qof aan salaad tukanayn, qof aan soon aan arkayn isagoo soomaya, qof 90-ka oo ceebihiisa ka sheekaynaya, qof dee waxay u shaqaysan jirtay sida dhiban dhibanka caadiga bay u shaqaysan jirtay. Qofka gashiisa iyo dhiiggiisa iyo hoostiisa 90-ka ku foorara, dee inay gabadhan waalantahay anigu haystay. Laakiin iminka shaxdiba waan fahmay. Haddeer inantaasaan wax ka fahmay, shaxdii oo dhan waan fahmay. Marka la qalo gabadhan, inaad baryahan gabadha aaladda kuma arag. Marka waxaan leeyahay gabadhan marka hore anigu dhiban dhiban baan mooyay, laakiin haddii sidaan ku miyir qabto, war Ilaahay baan ku dhaartay, wadankaba carar baa ku jira, qax baa ku jira inaadeer. Marka inaadeer bal ninku.
Qalliinkan waxaa la leeyahay gabadhan ay mari doonto wuxuu ku kacayaa $6,000. Marka 6,000 haddii ka warran ay bahalkii maaragtay inta laga qalo ay mar labaad qalliin kala gasho, qarashkiina Soomaali ay ka qaadayso, waxaana waa wax laisku fidnaynayo, waa fidno. Marka waa dadkan waa iska qabanaynaa.
Maxaa laga qalaa? Maxaa laga qalaa? Qaliin cusub maa soo baxay?
Haa, bahalka de adiga dhowr bilood marka la joogo waa in lasoo nadiifiyaa gudihii iyo wixii laga qala iyo wixii oo dhan baa lasoo bixinaya. Marka isbitaalkan ay maaragta hadda ka soo hadlaysa gabadhan ay leedahay anigu waa laygu qalay, markii labaadna asagaa laygu qalaya. Dad badan baa horta dhahayay maxay u dhalin la'da, waa su'aal dadkiis weydiinayeen. Laakiin maantay noo caddaatay, maantay noo caddaantay su-aasha jawaabteedana waa helnay, haa, si toosa.
Horta qaliinka ragga iyo dumarka markii la kala saarayo, Marooka ugu haysata adduunka, Marookanka ugu haysta. Xataa ninay waxay ka dhigaan aan waxba ahayn wax ka dhigaan, naagay iyo nina isku bedelaan, jirka way kala bedelaan mogta. Marka qaliinkaas hadday galayso ragga iyo dumarka la kala saarayo oo qofka labada dhinac dhinacu u badan yahay loo badinaa, hormuudkeedana loo kordhinayo. Horta dhaawacaas waa risika badan yahay, aad iyo aad u risika badan yahay. Qofka marmar waxaa laga yaabaa inuu ku tagaba ku dhinto mogta, asoo qaliinka ku jira. Xidido waayo waxaa lakala bixinaya mogta. Laakiin aniga saa aaminsanahay, gabadhan wax ay usoo kordhinaysa gaalada ma jirto, waxay usoo kordhinaysa male. Hadday meesha ay qaleen ay ku guuleysteen, dhacaan dambe ma keeni lahayn iyo wasaq dambe iyo qashin ma keeni lahayn mogta. Waayo Jarmalka aad uma yaqaanaan qalinkaas, Marookaa taqaana oo ku aad iyo aad tacliintaas u taqaana oo ku dheeraysa mogta. Marka hadday istaalkii ku laabatay, wax kale lagama jaraayo. Kolley aniga wiil wuxuu noo sheegay inay nin caadi waxa gudaha kuma jirin. Gabadha hadda warkay sharaxaysay magaceedii Nabad.
Waraa Cumarow. Cumarow.
Horta gabadhan maaragtay, haddii dhinaca ninnimada laga jaraayo, hadday labeeb tahay, inay Ilaah isaga kalsoonaatay ahayd, inay nin guursatona ma ahayn. Qofka hadduu nin yahay, hadduu nin guursado qaniisuu noqonaya, Ilaahay xaggiisana naaru ka galaa moogta. Taas qalad waa inay samayso moogtahay. Marka waxaa la rabay inay meesheeda iskaga ekaato, Ilaahay iska bariso, iska cibaadaysato. Guurkan nimankan ay guursanayso, haddayba nin sax aheedaa la yiri. Runta saa anay maqlay, wiilkii kusoo guursaday Sacuudiga wuxuu yiri ninay ahayd, xoolaha ninkaa ku yaalay waana laga jaru dhahay.
Marka hadda wax kale uma sameynayaan. Meeshii hadday furmatay ama dhacaan iyo wax ka imaanayaan ay hagaajinayaan bes, ay dib u habeynayaan. Laakiin nin kumbuleed inay ahayd waa la hubaa. Kumbuleed.
Maya, dheecaana ka socda gabadha, dheecaana ka socda hadda waxa waa tolliinkiyaa furmay.
U badantay gabadhan qaybta naagaha u badantay. Fayskeeda haddaynu eegnay qaybta naagaha u badan
Ah, qaybti ha wixii
Horta gabadhan dadka waxay mar walba ku celceliyaan xoolaha dumarka ku yaal. Gabadha xoolaha dumarka kuma yaal. Ninkii guursadaa noo sharaxa, si fiican noogu sharaxay. Waxa dumar leeyahay dhan maleba, runta markaan ka hadalno.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Ah, waxaas Maba haysataba.
Wallaahi.
Ma fahamtay?
Ma haysato, waa run. Ku soco baa, ku soco. Maba leba gabadha, ma leba haddaa loo jeexaya, waa run.
Gabadhan wiilay ahayd, wiil dhinaca wiilkay u badan tahay, inay xoog badan tahay oo garbo waaweynta oo murqo leedahay, soo ma arkin? Waa wiil. Marka labeebna way tahayoo wixii naagaha kuma yaalaane, meel yaroo Ilaahay u baneeyo ka kaadisoo god yaray leedahay.
Sax sax sax.
Ma fahantay? Yani xoolihii naagaha uma samaysno, sidii naagihii uma samaysno. Ma fahantay? Qofka haddii sida naagaha marba loo abuuro, Ilaahay u abuuro, dee labeeb ma noqdo, waa dumar kumbuleeda waay. Raggu Ilaahay u abuuray iyo meel yaray ka kaadiso. Marka meesha yarta ay ka kaadiso dalool yar waay. Xataa dumarka wixiis kuma yaalaan sida dumarka kale ee meel ka dhalaan leh oo meel ay maaragtay saxaradaan leh oo meel ay yani habkii dumarnimada u samaysan yihiin saas waaye ayada. Laakiin ma aha saas 100%. Simkaartoogana laga isticmaala gabadhan simkaart one.
Tahayba haddaa Iyadoo aan lahaynba hadday rag hoos tagtay waaba dhiman tahay gabadho caadi beedi markaa dhiman dhiban weeyaan na dhaha.
Ha, marka waxay
Iyadoo waxbaba haysa hadday rag hoos tagtay waaba dhiman dhiban caadiya.
Runta markaan ka hadlno, gabadhan sidii khaniiska loo isticmaalaa, ma fahamteen?
Afkeeda waxaan ka maqlay wax edab darro iyadoo ku hadlaysa leeda dhinaca iga tegay.
Waxa dhinacaas iga tegin markay leedahay.
Abbaay ha dhamaysato. Juweeriyo gabadha ha dhamaysto, Juweeriyo gabadha ha dhamaysto. Ha si toosa waa lagu siinaya.
Dhinacaas markii layga Dhinacaas markii layga tegin ay ku leedahay waa runteedoo. Ninkii hore qabi jira 6 bilood qaba wuxuu yidhi dhinaca dambaan ka isticmaali jirka, dhinac horeba maleba. Inay guursato taas qalad ay ku tahay.
Sax.
Sababta tahay waa qofkaasoo kale khaniisu noqonaa.
Sax.
Khaniiskan waxaa waaye qamaluut, waa Ilaahaba ogyaa madax madaxa naarta loogu tuuraa. Marka Ilaahay inay iska aaminto, iska aaminto, waxna inay dhalin waa ogtahay, masaajidka iska gasho, iska cibaadaysato ay ahayd. Dharka dumarka inay xirato maaha, dharka ragga inay xirato waa, maadaama ragnimada u badan tahay. Hadday Jarmalka baareen dhinaca u badan tahay way u sheegeen sooma ila meel horumarsan waa wadankaani. Marka gabadhan gabar ma aha, waa nin. Waxaan leeyahay ragga ku darso, masaajidka tag. Khaniiska nin markii uu xataa maaragtay waxaan aamoodeen inuu naasi ku yaalana waa baruur. Marka gabadhan khaniiska waxaa khaniisyada oo waxa masaajida ku tukada ha iska noqoto. Way jiraan khaniisyo masaajida ku tukado oo ragga ku dhex jiro.
Gabadha maxay la shir tagtaan idin? Gabadha inay qaniis tahay baba idin cadeysa hadeer. Maxay la shir tagtay waayahe? Ila maba lehba waa sibir be. Midda kale dhashan ay raadinayso wax ma dhasho, waaba is og tahaybe. Dhashan ay nagu wareerisay iyo waxaan always ayna hor haysaa waa maxay?
Dhamaatay.
Ba ninkii dhinac xataa bastoolad madaxa uga dhejiyay xabadoo intuu arkay inay nin tahay intee u qarisay. Ee waxna sagaal soo guursata ma jirta, beenteeda waaye.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Abaayo, se u neceb tahay Yusre, naag ma maqli karto. Khaniiska naag ma maqli karo, mogto? Naag ma maqli kartaba. Way karee.
Istaahil, masaajidka iska gal, dhinaca ragga u badan tahay, ka toobadkeen wixii horaa samaysay. Maxaa ti Ilaahay toobada waa kaa aqbalaa. Surwaal iyo shaatina iska soo gado, timahaagana iska qaadso dembi kuguma.
Inaa lillahi. Ilaahay amarka Yusre adaa ku wadatide. Ani gabadhan mar horaa la ii diiday mogta. Waa fiiriyey dadkii oo fiirsanaa intaasoo kun fiirsanayso. Aniga weligay iguma jirin TikTok. Firindin mani. Waa fiiriyey, waxaa dhahay qoftan wax caadi ma ah, qofkan qof caadi ma ah. Minute haddaa daawan waayana minute waa daawan waaya.
Dadka fiirsada dadka fiirsada aan kaa dabageeya khaniisiinta iyo sharmuutooyinka iyo kuwa gaalada guursadaa fiirsada, ayagaana u diro lacagta oo maaragta quluc quluca iyo waxaas ayagaa u diro oo u dhiilo, ma fahamta?
Haya. Lacagta
Khaniisiinta aad ay u jecel yihiin waayo Bulum Makabi gabadh iyo Style waa saaxiibtay. Style la baxda, Axmed ba iskala baxdo.